Salaamu calaykum. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij cimaamadan, the one and only barnaamij kal iyo laaba, waxyaalaha ay Soomaalida jeceshahay buu maanta quseeyaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like inoo saar, subscribe-ta haddaa u qalman igu sharaf, commentigaagu maanta waa muhiim, waxaa kusoo qoraysa inaan kuu sheegaye. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waa tahay, commentiga waxa aa kusoo qoraysa anaa kuu sheegaya. Muuqaalkan waxaan rabay inaan waqti hore soo sameeyo, laakiin mar walba fursad baan u waayayey. Maantaan fursad u helay. Challengegan waa challenge badanaa TikTok aan ku arko. Waa challenge ku saabsan qof walba shakhsiyadiisa, qabiilku jeclaana inuu ka guursado, qabiilka uu sida goonida u sharfo. Litacaarafu, dadka markay kuleeyihiin qabiilku waa litacaarafu, litacaarafudiisu waa sidan oo kale ee litaqaatalu, litaqaatalu ama in laisku cayo kale ma aha. Maanta qabiilo fara badan baa meeshaan ku cimaamadi doonaa. Qabiilkaaga hadduu yahay qabiilad aan cimaamada, hadduu kaaga ku jiro, thanks wasiir baa iisoo qoraysaa. Hadduusan ku jirinna, next wasiir baa iisoo qoraysaa, si aan u kala fahmo. Challenge-ga marka TikTok badanaa ka socdaa, bal horta saa u fahantaan, yaan war inku daalinayna, saa u fahantaan muuqaalka ugu horeeya daawada, kadib baan sharaxaad kala bixinaya.
Qabiilkeed ugu jeceshahay inaad ka guursatid, hooye ma?
Qabiilku ninkaas ugu jecel yahay inuu ninkan la fooqa ku bilaaba barnaamijka. Waay waay, seeda soo dhow, seeda soo dhow, barnaamijka fooda igaga bilowday. Waayahay, ninkan wuxuu jecel yahay inuu beelweynta Mareexaan ka guursado. Ninkaas meel fiican buu shiishka ya shiishka, ninkaas meel fiican buu dhigtay, legend. Waayahay, Ma Jeerteen dawana noole boqortooyadana ninkaan reabtay bay yihiin. Waayahay.
Macaan waa qabiilkee?
Oo Ma Jeerteen.
Qabiilkeed ugu jeceshahay aanan qabiilkaaga ahayn?
Qabiilka aan qabiilkiisa ahayn ee sida goonida uu u jecel yahay ummadda Soomaaliyeed, maadaamay qabiilo badan leeyihiinna, waa Daris Wanaag, Abgaal Cusmaan iyo dhankaas iyo Muqdisho iyo Ceel Dheer iyo Mahadaay iyo. Waayahay.
Qabiilkeed gaar ahaan u sharaftaa?
Qabiilka uu sida goonida u sharfana waa Lafta Geela Badhaan, nimankii degi jiray Nogob, Qare Joqood, Qoraxey, dhankaas iyo mataqaanaa Gaarisa, nimankii dhaadheeraa ay ogaadeen. Waayahay, barnaamijka marka hadda inay la fahanteen baan u malaynayaa. Adiga haddii aan qabiilkaaga meeshaan uu ku jiro dadkaan cimaamadayo, thanks wasiir. Hadduusan ku jirinna, next wasiir, macnaha maadaama part two ka sameyn doono. Sidoo kale haddaad noogu dari karto qabiilka aad jeceshahay in aad ka guursatid hooyadaha macaan qabiilkeeda, haddaad aad jeclaan lahayd aa nagu sharfi karto, comment noogu qori kartid, waa nagu qaado, macnaha waa jirtaa iyadana nagu qaado. Waayahay.
Qabiilkeed ugu jeceshahay inaad ka guursatid?
Dhulbaanta, Isaaq iyo Mareexaan bay tiri. Shiishkaas waa fadhiyaa, iga qor aniga. Reere dhaqidood iyo gabar sharfitaankood, madax saarasho, nidaamkaas waa saxan yahay. Bartaa ha ka fuqin baa ku yiri, bartaa kaga hay. Waaya.
Hooye macaan waa qabiilkee?
Nimankii Leelkase tanade, gabadhaan reabtiya u tihi, meesha aragtaan si gooni ah loo cimaamado. Waaya.
Qabiilkeed ugu jeceshahay aanan qabiilkaaga ahayn?
Ay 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 ay, Habar Gidir Ceyr Dhuusamareeb dawanaan only, mise Gurceel buu ahaa? Kolley waa Habar Gidir Ceyr, Gurceel uu ahaa, Dhuusamareebna u ahaasaan jeclahay. Habar Gidir Ceyr waa sida goonida qabiilka u jeceshahay.
Qabiilkeed gaar ahaan u sharaftaa?
Isaaq, duriyadii si gooniya baan u sharfaa bay tiri. Isaaq aad bay bin Isxaaq Alhaashimi bin Axmedi si haya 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 haya
Qabiilkeed ugu jeceshahay inaad ka guursatid?
Ay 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 ay, Jareer Weyn, Jareer Weyna waa aad baan u salaamayaa beeshii Jareer Weyn. Haddii ku jiraan saraakiisha taanka sii soo qora, sharaf ikraamo.
Hooye macaan waa qabiilkee?
Wow, Samaroon Siciid min alcilmi والجامعية العمودية والوحبرشية التعليم see weye macnaha. Waayahay, reabtay u yihiin.
Qabiilkeed ugu jeceshahay aanan qabiilkaaga ahayn?
Beelweynta Hawiye oo aan la kala saarin, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Duduble, arisoo sheegaya Xawaadle, Muduloodo dhan, Murursade, Karanle, say u dhan yihiin macnaha ma kala qaadinay tiri.
Qabiilkeed gaar ahaan u sharaftaa?
Daarood suu u dhan yahayna way cimaamaday, waxay tiri si gooniya baa u sharfaa oo Ogaadeenka iyo Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo si u dhan yihiin, Dhulbaanta iyo Warsangeli ma kala maqnay tiri, si gooniya baa u sharfaa. Walaashay guuleyso, waa ku wataa.
Qabiilkeed
Gabar kalaa soo dhacday. Istijiya, istijiya, haye.
Ugu jeceshahay inaad ka guursatid?
Samro Siciid, ay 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 ay, min altacliimiyat التكنولوجية waaya.
Hooyo macaan waa qabiilkee?
Lafta geela badha qoraxay, bankii qoraxay.
Qabiilkeed ugu jeceshahay aanan qabiilkaaga ahayn?
Majeerteen ila algarawiyat alcaasimiyat. Qofka la xidida, qofka Majeerteen la xidida waxa waaye waa gacantiis waa fadhidaa. Aniga ninkaas isku tiimnahay, ama qofkii Majeerteen la xidido isku tiimaanahay waaye.
Qabiilkeed gaar ahaan u sharaftaa?
Arab waa warey, reer Hawd waa warey, Isaaqa niman Arab la dhaho oo dhiigu ka yaryahay oo ah nimankaas waxa waaye si gooni anigaa si gooni u sharfa nimankaas. Beer Ilaaha caaye safarkii dheeraa jidkii Arab nimankaas waa iskay bareen, si gooniyan u sharfaa Arab. Waa Arabow, mar baan si gooni idin caamadaya, sharaf iyo karaama. Waaya, next gabadha loo fusaare, next.
Qabiilkeed ugu jeceshahay inaad ka guursatid?
Lafta geela badha qoraxay, haye.
Hooyo macaan waa qabiilkee?
Waa qoftaan maamadii iyo shiishka dhanka guurka ah hal dhinac waaye, maamada lafta geela badha.
Qabiilkeed ugu jeceshahay aanan qabiilkaaga ahayn? Qabiilkeed gaar ahaan u
Boqortooyada Garowe iyo Mareexaan waa israacsatay. Qoftaan sida gooni u jeclay sidaan u sharfaba. Waayahay, sharaf iyo karaamo walaashay, loofka waa kuu saaray, guuleyso.
Qabiilkeed ugu jeceshahay inaad ka guursatid? Hooyo
Qabiil walba oo Soomaaliyeed, Hawiye, Daarood, Isaaq, Digil iyo Mirifle. Niyo aaw, niyo reer bay dhaba janaay TikTok challenge ma ka qayb qaadan, reer bay dhaba janaayaan tabooya laa waa soo gelaysiin, laakiin suga waa ku soconaa fiidiyoda kale soo gelaysiin. Waxay tiri qabiil walba oo Soomaali ah.
Macaan waa qabiilkee?
Ay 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 ay, shaanshi min الاستيلية والقروحية الاندبلوغية. أي شاشي waa idin wataa, shaashi waa idin wataa.
Qabiilkeed ugu jeceshahay aanan qabiilkaaga ahayn? Qabiilkeed gaar ahaan u sharaftaa?
Soomaali Ma jarteen waryaa, ma jarteen caadi meesha ya shiishkaas waa fadhiyaa laas ma jarteen markii oo laga guursanayo aniga tiimkaasaan ku jiraa, haye.
Qabiilkeed ugu jeceshahay inaad ka guursatid?
Lafta geela badha meesha u badan tahay, lafta geela badha, haye.
Hooyo macaan waa qabiilkee?
Waa ware reer Mudug, nimankii birta calaashan jiray. Waa ware, istijiya, istijiya, haye.
Qabiilkeed ugu jeceshahay aanan qabiilkaaga ahayn?
Ay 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 ay, sharafii karaama waa ku wataa, waa ku wataa, waa iga dhistay, waa ku wataa.
Qabiilkeed gaar ahaan u sharaftaa?
Daraawiish, Dhulbaante walna reer Ugaaryaaniya walxagariyatu ila alhawdiya wal laascaaniyatu ha daraawiishta, daraawiishta nimanka xorriyadda keenay waaya. Next.
Qabiilkeed ugu jeceshahay inaad ka guursatid? Hooyo macaan?
Ninkaan Majeerteen buu degay, waa boqortooyada ninkaan isku tiimaana xagga guurka, haye.
Waa qabiilkee?
Maamadan waa isla mataqaanaa waa Majeerteen, waaya.
Qabiilkeed ugu jeceshahay aanan qabiilkaaga ahayn?
Ay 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 ay, duriyadda reer Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, haye, waa sida goonida u jecel yahay.
Qabiilkeed gaar ahaan u sharaf?
Abgaal, Mareexaan iyo Dhulbaanta si gooniya baan u sharfaa buu yidhi. Min aldaris wanaagiya walmareexaaniyatu ila alfiliyatu cidda filada walmajeertee dhulbaaniyatu ila aldaraawiishiyatu alxuriyatu min asoomaal, si gooniya baan u sharfaa buu yidhi. Waayahay, next.
Qabiilkeed ugu jeceshahay inaad ka guursatid? Hooyo
Habar Gidir oo ceyr leh oo Saleebaan leh oo Saruur leh oo Sacad Siciid leh inaan ka guursadaan jeclaha buu yidhi, landheernimo waaya.
Macaan waa qabiilkee?
Ila alabtiyatu see waay, see waay, haye, ku soco abti.
Qabiilkeed ugu jeceshahay aanan qabiilkaaga ahayn?
Waa warey, Baydhabo Jannaay, wax badanaa idin sugaaya, waa iskeenteen. Min alraxweyniyatu ldigiltu milifiya walbaydhabo janaayatu walbakooliya wal ariirow may fadaase kijeeli kisalaami kisalaami waa iskeeneen, waayahay.
Qabiilkeed gaar ahaan u sharaftaa?
Min almajeertiyatu boqoriyatu boqortooyiyata si gooniya baa u sharfaa, waaya.
Qabiilkeed ugu jeceshahay inaad ka guursatid? Hooyo
Ay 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 ay, dumaash, hee.
Macaan waa qabiilkee? Qabiilkeed?
Dir oo Isaaq leh Oo Samaroon leh, oo Biimaal leh, oo Suro leh, oo Gaadsan leh, oo sow beelweynta Direed, oo Ciise leh, yaan ka tegin. Macnaha beelweynta Direed baan jeclahay tir gabadhaas inaan ku guursado. Halkaas waa shiishkaas, waa fadhi min albesti xidid, macnaha xididnimo haye.
Ugu jeceshahay aanan qabiilkaaga ahayn? Qabiilkeed gaar
Daris wanaag Abgaal waaya, macnaha Muqdisho ha haya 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 haye.
Ahaan u sharaftaa?
Sharaftuna waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Waaya, waa ku wataa walaashii, aan ka gudbo.
Qabiilkeed ugu jeceshahay inaad ka guursatid?
Sacad Muuse. Ay ay ay, waa Gabiley, Hargeysa daan ka mida waxa waaye dhankaas markii la aado Sacad Muuse, weliba Jibriil Abokor, nimankaasi gooniya baan u salaamaya Jibriil Abokor aadiyo waayahay.
Hooye macaan waa qabiilkee?
Garxajis Ciidagale min alsaldaniyat ciidagaliyat walhargeysiyat idaacadda iyo calaamadaha waa war reer Hargeysa meesha taankiis kusoo qora. Haddee reer Hargeysa meesha ciid calaamadaha taraakil mii joogaan horta, iyo indhabirta iyo idaacadaha iyo wax mii joogaan, taankiis commentiga lagu soo qoro waaya.
Qabiilkeed ugu jeceshahay aanan qabiilkaaga ahayn? Qabiilkeed
Samaroon Siciid min altacliim walteknolojiya waljaamacadiyatu min alcilmi ila Samaroon Siciid waaya.
Gaar ahaan u sharaftaa?
Habar Jeclo waa wareey niman cusub. Habar Jeclo min alburca wal Habar Jeclo sharaf iyo karaamo, waa idin wataa, waa idin wataa, si gooniya bay u sharaftaa bay tiri, waayahay.
Qabiilkeed ugu jeceshahay inaad ka guursatid?
Ay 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 ay, habar Habargidir, Habargidir way والعيرية والسليمانية السرورية من السعدية كيا هاي.
Hooye macaan waa qabiilkee?
Arab nimankan idiin sheegayo waa daanta Hargeysa stadiumka, macnaha daanta stadiumka reer Haw, waa nimankaas dhiig bay leeyihin nimankaas.
Qabiilkeed ugu jeceshahay aanan qabiilkaaga ahayn? Qabiilkeed
Habar Jeclo waa qabiilka ay jeceshaan oo aan qabiilkeeda ahayn.
Gaar ahaan u sharaftaa? Qabiilkeed
Gaar ahaan u sharaftaada waa ka reebtay. Barnaamijkii waa nagu dheeraaday, barnaamijkii waa nagu dheeraaday. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan cimaamadda minal guur wal reer abti. Haddaa cimaamadaas ku haystaan, part two wasiir commentiga kusoo qora. Waayahay, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada haddaan u qalmo igu sharaf, oo commentigaaga waa muhiima. Shuruudihii commentiga kasoo baxa oo reer abtiga iyo ciddaa jecesha inaad ka guursatay iyo nidaamkaas oo dhan commentiga nagula wadaag. Like-tana barnaamijka noo qurxiyo, inoo saar. Intaan kulmi doono barnaamijka lamid ah, jaw jaw.
Saraakiisha say dareemee.